Xafladdan oo aan ugu tala gallay gebagabihii wacyigelinta qaybtii koowaad oo noo soo dhammaatay, waxaan kaga faa'iidaysanayaa imaamada Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo ay joogaan iyo inta culimo ah ee iyaguna kaalinaysa ee taraawiixda tahajudka la tukinaya. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, maxaa yeelay ummaddii waxay ku hoggaaminayaan wixii loo baahnaa ee ahaa Ramadaanta in laga faa'iidaysto, iyadoo mar walba Alla kacabsiga Ilaahay iyo shukrigiisu waajib inugu yahay. Haddana si gaara bishan ayaa miisaan loo saaray, oo dee waa bishii Ilaahay xadiisalqudsi yidhi: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi", soomka anigaa iska leh, addoonkii la yimina anuunbaa ka abaal marinaya. Waxaad aragtaa inay maaragtay si gaara Ilaahay, maxaa yeelay waa sir u dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa. Sida wanaagsan ee ay u tujinayaan ee ay u camirayaan imaamada iyo qolada la culimmada ah ee kaalinaysa ee taraawiixda dadka ee tahajudka tukinaysa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad. Maxaa yeelay waxay oogayaan diin islaamkii bay oogayaan, shacaa'irtii ayaa ka muuqata. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isu sheegaynaa, haddii Ilaahay inoo idmo oo ina gaadhsiiyo, waxaynugu soo dhow 10kii tahajudka la geli jiray. Kal hore sidii aynu isfarray in sameecadaha dibadda laga bakhtiiyo masaajidda, maadaama dad xanuunsanaya ay fara badan yihiin oo maanta dalkeenna aa ogtiinoo boqolkiiba aynu odhan karno 30 ama 40 baa buka oo tabcaaniina oo intaa yar ka faa'iidaysanayo markuu maalintii soo soomo ee intaa uu taraawiixdii tukado, intaa yaree suxuurtiiyo u dhaxaysa ka faa'iidaysanaya. Sidaa awgeed inaanay sameecaddan dabadda hurdo seejin, ilaan qofkii diyaar ah isagu masaajidku yimo wuu la socdaaye, qofkii aan soo gaadhi karayn ee intaa yar ka faa'iidaysanayey, si aanay karaahayn ugu kala dhicin sameecadda dabadda in laga xidho sidii kal hore. Aad iyo aad baa kal hore culimmada imaamada ahi ay u hirgeliyaan sidaa. Maantana marti waxaanu uga nahay inay sidii oo kale tahajudka sameecadaha dibadda haddii eebbaydmo ay ka damiyaan dadkaasi maaragtay tabcaanka ah ee intaa yar hurdada ka faa'iidaysanayey. Waxaa kaloo iyaduna jirta wakhtiga salaada casarka iyo salaada duhur u dhaxaysa, dad baa jira masaakiina oo sooman oo masaajidka dhexdiisa ama yar suura ama guryaha indhaha yar casaysta. Kuwaa qudhooda waxaa jira masaajido duhurka inta laga bilaabay ilaa casarka la gaadhsiinayo, oo haddana casarka la bilaabayo ilaa maqribka, oo haddana maqribka tii bilaabmsa. Dee taasina waxa weeye nasasho la'aan. Laa xaraj, diintu dee dhibaato maaha arrinkeedu, waa yusri baa Ilaahay inuugu keenay. Marka waxa weeye in la ilaaliyo dadka musalliintaa mutaqiinta ee Ilaahay ka cabsanaya in la ilaaliyo. Waxa weeye salaadaa duhurna laga yar gaabiyo oo casarka ha loo bilaabo wixii wacdiya. Intaa yaree kuwaa ka faa'iidaysanayana iyagana waxaan odhan lahayn ha lagu daro oo jaaniskaa yar ha la siiyo, iyadoo mar walba culimmadu ay wacdiiso, Ilaahay khayra ka siiye, gaar ahaan imaamada masaajiddu ay markay taraawiixda tukanayaan salaadaha dabadood mar walba ay wacdiyayaan, dadka u faa'iidaynayaan, Ilaahay khayr ha siiye. Waxa ugu culuseenu maanta halkan fariinta u farinaa waxa weeye, maadaama salaadii tahajudku, salaada tahajudku waa sir, waa salaad sunno ah, khayr baynu shaqaysanaynaa. Dee in karaahi la kala shaqaysto, sameecaddii dabadda lagu furo oo dadkii dhibaata ka soo gaadho, waxa ka wanaagsan inta soo diyaargarowday ee tukanaysa oo ka faa'iidaysata oo soo gasha iyo inta dabadee tabcaankaa oo jaanis la siiyo ayay quruxda iyo wanaagga iyo khayrkuba ku jira. Haweenka waxa ugu fadli badan salaaday tukadaan, iska daata sunnaha ah, waxa ugu fadli badanta waajibka ah inay gurigooda ku tukadaan. Waxaa yeelay wax badan bay guriga ku badbaadinayaan, oo hadday ka timaaddo ka mashquulinayo, ay masaajidka timaaddo ka mashquulinayo, talow carruurtii maxaa heli, talow dab ma isku soo rogi, ma werwer la'a.
Sidaa darteed ayay ugu fadli badan tahay inay ku tukato gurigeeda. Cilmi waa ka dheregsanahay, waa wada ogtiin, waynu isu baraarujinayuun. Waxaan ku soo koobayaa sidii kal hore aynu u ilaalinay tahajudka ee dadka maaragtay sameecadaha dabadda aynu uga xidhnay, maantana ha looga xidho.